Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo kormeeray meelo ay ka socoto ka hortaga fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale kormeerka waxaa ku helinaya qaar ka mid ah labada gole dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle ayaa waxay sheegeen in shaqooyinkan laga hayo webiga inay ka socdaan deegaano dhowr ah.
Meelaha ugu daranoo webiga maaragtay inuu kusoo fataha loo malayhayo. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan, mudane madaxweyne. Adigana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan si loo sii kordhi lahay. Dadku maaragtay webigu awooddiisa waa baaxad weyn tahay, waana culus tahay, laakiin haddana haddii la iskaashto wax baa la qaban karaa. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay maalmahan hawshaan uga howlanayn, haddana intaas sii wadi karna waa sii wadaynaa.
Hoolaan la wada hayaa, waxaana ka haynaa hubiga sidii aan horeba u sheegnay, maalmahan aan ku howlanayn, haddana insha Allah aan sii wada doono meeshiina la gaarto sidii uu guddoomiyaha sheegay. Haddana waxaa ka socota howl gobollada degmooyinka kaleento sida Balcad iyo Mahaday iyo Jalalaqsi, intana way ka socotaa hawsha. Waxaan rajaynaynaa meelaha kaleentana in ay kusii daydaan si loogu gaashaanto fatahaadada oo soo socda.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha ugu baaqay Hirshabelle inay waxay kala qabtaan ka hortaga fatahaadda webiga Shabeelle.
Dadaalka wasaaradda beeraha ay bilaabeen iyo maamulka labada gobolna waad ku mahadsantihiin aan leenahay. Dadaalka ha la sii wado. Cid kastee gacan ka geysanayso, hadday tahay maaragtay hay-adaha wax ka qabto oo maaragtay howlahan danaynayo iyo hadday tahay dowladda dhexe, cid kasta ee gacan naga sii karto inaan dhibaatadii sanadkii horeo kale dhacday inayna sanadkan dhicin, waxaan ugu baaqaynaa inay wax nagala qabtaan. Annaguna insha Allah gacmaha isma kor saarayno. Sidaad u jeediinba haddaba howlaa socoto, cid maalgelihaysa ma jirtee, waxa is abaabulay waa bulshadii iyo dowlad goboleedkii. Marka waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan kartana ha ka geysato. Annaguna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo waa dadaalaynaa, laakiin ballantaynu waxay tahay in fadhiga laga kaco ee dhibaatadii sanadkii hore oo dhacday ayna ku dhicin ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. La rabaa lees abaabulo lana dadaalo, deegaan kastana oo hortiisa isu abaabulo insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Annaguna sidaanaan u dul taagnaa doonnaa wakhti kasto, meel kastay howlo ka socoto iyo meelaha ugu daran. Waan ognahay hadda meesha ugu dhibaato badan waxay naga doontaa sanadkii horena dhib badan oo ka dhacay meesha la yidhaha buundadii Sabuun oo kaleentood, qoryo badanaa ku go'an webigii xilliga jiilaalkaa geedo iyo ku go'aanaya xilliga roobku la gaaro meelaha buundooyinka ugu daran. Hadda intii wax laga qaban kara iyadana in wax laga qabtaan maaragtay wasaaradda beeraha ee maamulka gobolka aan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa in la dadaalo, allana la sala saarto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yusri Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jawaar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.